Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la yeeshay isuduwayaasha iyo madaxda hay-adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankaasi oo lagu qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka oo sidoo kalena kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka iyo duqa magaalada Berbera ayaa ugu horreyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka waramay hawsha baaxadda leh gobolka taalla iyo sida loogu baahan yahay isduwayaashu inay la yimaadaan iyo madaxda dowladduba isdardargelin howleed iyaga iyo shaqaalahooduba, islamarkaasina la geedigeliyo howlaha qaranka loo hayo ee gobolada iyo degmooyinka. Sidoo kalena halka hadal uu ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim Axmed ayaa isaguna waxa uu ka waramay in loo baahan yahay isuduwayaasha iyo madaxda dowladdu inay soo gudbiso qorshayaashooda waxqabad iyo waxyaabaha ka qabyada ah, sidii mustaqbalka halkaasi looga sii wado howlaha loo baahan yahay in lagu horgeeliyo mashaariicda horumarineed ee gobolka Saaxil. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna isuduwayaasha ku ammaanay siday had iyo jeer ula shaqeeyeen madaxda dowladda ee aan marnaba aan usoo kala dhexgelin wax khilaaf ahi. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in isuduwayaashu inay fahmaan awoodooda sharci, islamarkaasina ay ku dabaqaan howlaha kala duwan ee ay u hayaan qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee gudoomiyaha gobolka Saaxil uu la kulmo madaxda hay-adaha dowladda iyo isuduwayaasha tan iyo xintii xilka loo magacaabay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.